Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Decemberna waa 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo maanta gaadhay gobolka Gedo iyo dagaal xoogan oo halkaasi guud ahaanba ka qarxaya eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolkaasi Gedo, iyo weliba xogo sheegaya in Mahad Maxamed Salaad uu halis ku galay gudaha gobolkaasi Gedo ayaan eegi doonaa oo maanta uu gaadhay, iyo dagaal dhimasho badan geystay oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Itoobiyana waxaa ka soconaya weli qalalaasihii iyo weliba dhibaatooyinkii, gaar ahaana gobolka Oromada. Sida wararku ay sheegayaan, dad fara badan ayaa la sheegay inay ku dhinteen gudaha deegaankaasi Oromada saacadihii lasoo dhaafay, kadib rabshado xoog badan oo halkaasi ka soconaya, iyo dhacdo xanuun badan oo ka dhacday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, meel aan ka dheerayn caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu goor dhoweyd ka degay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey. Safarka madaxa mukhaabaraadka ee Soomaaliya ayaa salka ku haya dejinta xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolkaasi Gedo iyo weliba midda siyaasadeed ee la sheegay in gobolkaasi ay xilligan ka soo cusboonaatay, ka jawaabidda baaqyadii isdaba joogga ahaa ee kasoo baxayay maamulka Jubbaland, taasoo ahayd in dowladda ay soo farageliso xaaladda siyaasadeed ee gobolkaasi, ayuu ka jawaabayay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale la sheegay in taliyaha hay'adda nabad sugidda uu u tegay baadhitaano la xidhiidha dilkii loo geystay, Allaha u naxariistee, taliyihii hay'addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi Gedo u qaabilsan Bakaal Kooke, oo guud ahaanba si fudud loogu dilay duleedka degmada Luuq, islamarkaana dilkiisu uu shaki badan hadheeyey. Waxaa sidoo kale uu doonayay inuu taliyo cusub u magacaabo gobolkaasi Gedo haddii la dejiyey xiisadaasi ka taagan ee dhibaatada xooga badan haatan sii abuureysa. Maamul cusub ayaa lasoo magacaabay gobolkaasi Gedo, balse maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaasi u magacaabay iyo maamulka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isfahmi lah oo guud ahaanba ku kala wareegi laha xilka. Wararka ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu kulamo kala duwan la qaadan doono odayaasha iyo waxgaradka degmada Doolow, isagoo kulamadan la yeelanayo saraakiisha ciidamada maamulka gobolkaasi iyo weliba kuwa degmooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Wixii ka dambeeyey markii 9-kii bishan la dilay taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi Gedo Bakaal Kooke, waxa ay soo tarayay muranada siyaasadeed ee ka jira gobolkaasi Gedo, waxaana soo ifbaxay dhinacyo iska soo horjeeda oo kala taabacsan dowladda Jubbaland iyo weliba kooxdii talada dalka horey u haysay ee Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaa halkaasi la sheegay in uu gaadhay goor horeba wasiirka hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo la doonayo in laga dhigo guddoomiyaha gobolkaasi Gedo ee haatan cusub. Waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeeda madaxdii hore ee gobolkaasi Gedo iyo weliba qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaankaasi ama gobolkaasi Gedo, kuwaas oo ku eedeynaya in uu dhibaatooyin kala duwan ka geystay wasiire Janan xilligii uu ahaa wasiirka maamulka Jubbaland gudaha gobolkaasi Gedo, islamarkaana xilligii ugu darnaa uu ka cararay gobolka oo uu dhibaatooyin kusoo abaabulay, waa siday aaminsan yihiin, iyadoo inta badan odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta gobolkaasi xilligan kasoo jeeda ay ninkaasi dursan yihiin oo ay diidan yihiin. Balse waxa uu doonayaa Mahad Salaad inuu isqabadsiiyo arrintaasi oo taliyo cusubna halkaasi uu magacaabo, islamarkaana uu wasiir Janan shaqadiisa halkaasi uu qabsado. Dhinaca kale waxaa la sheegay inay faragelin ba-an ku hayaan gobolkaasi ciidamada labada dal ee dariska la Soomaaliya, waa ciidamada wadanka Kenya iyo weliba ciidamada wadanka Itoobiya. Labaduba waxaa la sheegay in ay faragelinayeen gobolkaasi Gedo iyo siyaasadiisa, iyadoo sirdoon fara badan oo ka socda wadanka Itoobiya ay ku sugan yihiin degmada Luuq iyo weliba deegaano kale oo Doolowda maanta uu gaadhay taliyaha hay'adda nabad sugidda ay ka mid tahay. Degmada Doolow waxaa ku sugan ciidamo tiro badan. Xitaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow waxaa ku sugan ciidamo ka socda wadanka Itoobiya oo guud ahaanba aan wax sharci ah ka haysanin dowladda Soomaaliya, balse kusoo galay ogolaansho ay ka heleen dhanka maamulka gobolkaasi Gedo kadib dhibaatooyinkii ka dhacay xuduudka labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, dhanka gobolka Bakool iyo weliba deegaanka Soomaalida dhinaca gobolka Afdheer.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana degmada Qoryooley, ayaa sheegaya in dagaal xoog badan uu halkaasi ka dhacay. Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa ATMIS oo isku dhinaca iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo weerar ku qaaday degmadaasi ayaa halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xoogaga hubeysan ee Shabaabku ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee ka tirsan howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid xoogan oo socday ku dhowaad hal saac, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Hase yeeshee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Dadka ku nool degmada Qoryooley oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in hubka dagaalka la isku adeegsaday ay qayb ka ahaayeen madaafiic ay ciidamada Uganda ku garaaceen dhanka guud ahaanba dagaalka ama weerarka uu kaga yimid, taasi oo la filayo inay waxyeelo kasoo gaadhay dadka shacabka ah ee aaggaasi ku dhaqan. Ma jirto wax war ah oo weli kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada ATMIS iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Ciidamada ATMIS ayaa marar fara badan lagu eedeeyey in ay madaafiic iyo weliba hubka waaweyn ay isticmaalaan marka dagaal noocaasi oo kale ah uu dhaco, balse aanay si toosa uga hortagin argagixisada, iyagoo isku dayaya inay gabaad ka dhigtaan guryaha dadka shacabka ay degan yihiin, halkaasina ay hub culus ka ridaan, halka ciidamada dowladdu ay yihiin kuwa keliya ee si toosa ugu badheedhaya ka hortagga kooxahaasi argagixisada ee Shabaabka. Dadka shacabka ayaa ka cawday ciidamadaasi ATMIS ee howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika oo la sheegay inay dhibaatooyin kala duwan shacabka ay ku hayaan haddii la weerarayay iyo haddii ay wax soo weerarayaanba. Waxaa la sheegay inay hub culus adeegsanayaan, arrintaasina ay u muuqato inay dhibaato xoog badan kasoo gaadhayso dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamayo. Ciidamada dowladda oo bilihii lasoo dhaafay ilaa iyo haatanba kooxda argagixisada ee Shabaabka dagaal adag kula jira, ma jirto wax cabasho ah oo ka timid dhanka shacabka ah ama dil ama guud ahaanba in ay halkaasi dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaadhay, balse halka weerar ee ay argagixisadu ku qaado ciidamadaasi ATMIS waxa ay burburinayaan dadka shacabka, taasi oo guud ahaanba muujinaysa in aanay jirin wax ka galay dadka shacabka ah iyo weliba kooxdaasi soo weerartay argagixisadana ay isugu mid u yihiin. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka waddanka Itoobiya. Weli waxaa jira qalalaase ka socda dhanka deegaanka Oromada. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaa la sheegay in qalalaasuhu uu sii ballaaranayo dhanka deegaanka Oromada, meel aan ka dheerayn caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Iyadoo deegaankaasi Oromada uu kulaalayo caasimadda waddankaasi Itoobiya, ayaa haddana la sheegay in khalkhal badan laga dareemayo guud ahaanba deegaankaasi Oromada oo dad fara badan lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay kadib mudaharaadyo iyo weliba rabshado xoog badan oo ka dhacayay magaalooyin waaweyn oo deegaankaasi ka mid ah. Magaalada Naasareed ama Adama oo aan ka dheerayn caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa ayaa la sheegay in ay dibadbaxyo ka dhaceen, islamarkaana ay dad fara badan oo cadhaysan isugu soo baxeen, kuwaasi oo waxyeelo gaadhsiiyey xarumo dowladeed iyo weliba meelo ay dad shacab ah joogeen. Waxaa sidoo kale magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya laga mamnuucay in dadka Oromada ah ay halkaasi ku dhex mudaharaadaan ama guud ahaanba in calanka deegaanka Oromada laga dhex taago gudaha deegaankaasi ama magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Addis Ababa iyo weliba deegaanka Oromada lama kala saari karayo, oo waxa ay magaalada Addis Ababa markii hore ahaan jirtay meel ka tirsan deegaankaasi Oromada, balse caasimadda markii ay noqotay ayaa guud ahaanba laga saaray deegaankaasi oo haatan iyada ayaa ismaamul gooni ah. Balse caasimadda deegaankaasi Oromada ayaa wax ka yar 20 kilomitir waxay u jirtaa caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga meel aan ka dheerayn waa deegaanka Baabili meel lagu magacaabo ayaa la sheegay in laba qabiil oo Soomaaliyeed ay halkaasi isku dilayeen, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal xoog badan ku dhex marayay halkaasi. Waxaase wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in halkaasi dhacdo xanuun badan ay ka dhacday kadib markii ilmo yar halkaasi lagu gowracay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaan la ogeyn in waalidkiisii halkaasi lagu dilay, iyadoo ilmaha yar meydkiisa laga soo qaaday meel aan ka dheerayn laamiga deegaankaasi uu dilku ka dhacay. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid aada looga argagaxo oo haatan ka taagan gobolkaasi ama deegaankaasi Baabili. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.